Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka dhacday xarunta degmada Faraweyne oo ay xilka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee degmada iyo gudoomiyaha cusub, waxaana ka soo qayb galay mudan iyo marti sharaf kala duwan iyo mas'uuliyiin uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay xogayaha degmada Faraweyne Axmed Sheekh Nuux, waxaana hadal kasii daba qaatay cuqaashii iyo marti sharaftii kala duwaneed ee xalfadaasi ka soo qayb gashay.
Farxad noo tahay haddaanu nahay maamulka degmada Faraweyne marti sharafta qaayaha leh ee nagala soo qayb gashay xafladdan xil wareejinta guddoomiyaha cusub ee Faysal iyo guddoomiyihii hore ee Cabdiraxmaan Siyaad, oo maanta aynu halkan u joogno xil wareejintoodii oo uu xilkana inoogu uu u kala wareejin doono guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex. Waxaan anigu maanta kolley waa xilli dambe, marka hadalka waan soo koobayaa. Annagu mahadnaqun weeyaan. Hadalka intiisa badan waxaanu siin doonaa guddoomiyihii xilka wareejinaya Cabdiraxmaan Siyaad ayaa faahfaahinta aanu siin doonaan wakhtiga. Annagoo haddaan nahay maamulkii, isaga ayaa afkii degmada iyo faahfaahinteedaba isagaa yeelan doona. Marka anigu waxaan kusoo koobayaa haddaan nahay xogayihii mahadnaq iyo inaan dadweynihiina sharafta leh ee wakhtigiina noo soo huray inaan idiin mahadnaqo, maamulka iyo madaxda iyo haweenkaba ee xafladda nagala soo qayb galana aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheegayaan guddoomiyaheenii hore Cabdiraxmaan Siyaad Aadan iyo guddoomiyaheenna cusub Faysal Yuusuf Maxamed. Hal kelmad odhan maayo. Waxaan doonayaa marka hore inaan u mahadnaqo waftiga ballaadhan ee uu hogaaminayo barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Weli Cabdi Jaamac, madaxda sare ee ka socota xusbulxaakinka Waddani, madaxda kale ee ka socota xusbiyada kale ee kala duwan, cuqaasha, madax dhaqameedka, haweenweynaha, dhalinyar, ururada, dhammaan ururada ka socda dhallinyarada ee iyaguna wada shaqaynta lale degmada. Dhammaantiin waxaan idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad uga soo jawaabteen martiqaadkii aanu idiin fududnay. Waxaan halkan doonayaa inaan uga mahadnaqo guddoomiyihii hore ee degmada Faraweyne Cabdiraxmaan Siyaad Aadan, oo runtii waxyaabihii uu degmada ka qabtay intii uu joogay ay ku suntan tahay, oona kusii dheeraan doona buuggaa uu ku soo koobay. Waxaan kaloo isagana soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub ee degmada loo soo magacaabay Faysal Maxamed Yuusuf Maxamed, oo aan leeyahay guddoomiye ku soo dhowow degmadii Faraweyne oo runtii isku duuban dhammaan shaqaale weynaheeda iyo waxa weeyaan dhammaan 47-ka tuulo iyo haytuulayaashooduba waxay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan. Waxaanu leenahay guddoomiyaha si wanaagsan oo qurux badan sidii hore ayay dhammaan shaqaalaha iyo dadweynuhuba kugu diyaar yihiin inay kula shaqeeyaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Annaguna waxaanu ku soo dhoweynaynaa haddaanu nahay odayaashii deegaanka ee degmada Faraweyne magaalo madaxdeedii, guddoomiyaha cusub soo dhowow baanu leenahay. Ducana waanu ku soo dhoweynaynaa. Kii horeenu isbedeleenna waxaanu ku sii sagooteynaa salaan iyo sharaf. Waxaanan u sheegaynaa degmadu waa degmo ballaadhan, way wanaagsantahay, waa nabadgelyo. Waxaad adiguna tahay guddoomiyaha maanta noo yimidow kii 14aad baa tahay. Insha Allahu adiguna kuwa kugu sii xigaad insha Allahu iyagoo nabada bedeli doontaa. Dhammaantood 14-kaa guddoomiye ee hore kaa horreeyey wax mashaakila iyo wax dhibaato ah iyo wax xumaani waddanka kalamay kulmin. Adigana saasaanu kugu soo dhowaynaynaa.
Marka hore waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegaya, waanu leenahay ku soo dhowow degmadaadii iyo dadkaagii. Waxaananu Ilaahay uga baryaynaa in xilkaas loo soo magacaabay uu Ilaahay u fududeeyo ayaanu runtii isagana ugu ducaynaynaa. Guddoomiyaha xilka wareejinayana waxaanu isna ugu ducaynaynaa in Ilaahay halkan meel ka fiican uu siiyo. Guddoomiyaha muddo dheer baanan ka wada shaqaynaynay. Guddoomiyaha muddo dheer baanan ka wada shaqaynaynay. Runtii muddadii halkan uu joogay, sidaa ka muuqataba buugga waxqabadka, waxyaalo fara badan ayuu qabtay. Waxyaalaha runtii anigu aan sida gaarka ugu sii ammaanayo waxaa ka mid ah oo buuggana aanan ku arkayn bannaynta waddada Faraweyne iyo Hargeysa isku xidha, oo runtii guddoomiyuhu uu ku dhiiraday in maanta uu banneeyo.
Waxa halkan lagu kala wareejinayaa laba guddoomiye. Guddoomiyaha iminka xilka soo fuulaya iyo guddoomiyaha iminka xilka ka degaya.
Waxa weeyaan midna xilkiibuu ka tegey, midna xil baa saaran oo fuulay. Waxaanu leenahay kaa xilku fuulay Ilaahay ha ku xiltiro. Cabdi Siyaadna waxaanu leenahay in badan baad ka soo shaqaysay degmada Faraweyne. Waxa weeyaan waxqabad ballaaran baad muujisay. Adigana waxaanu leenahay waanu kusii sagootiyeynaa.
Ninka waxaa weeyaan guddoomiyaha cusub ee iminka xilka la wareegaya waan soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Maalin walbana nin ayuunbaa halkan lagu soo dhoweeyaa, midna waa laga sii sabootiyaa. Ka mid baan ahaa guddoomiyaasha degmada ee halkan ma garanaysaa la bedele, ka mid baan ahaa, laakiin anigu dib uma noqonine. Hargeysa sidii aan uga soo guuray ayaan weli u deganahay. Iminkaan harta u yar xagaabaxo, hartaan yar deganahay, halkanna waan deganahay. Waxaan ku boorinayaa guddoomiyaasha cusub inay magaalada degaan oo ay ka mid noqdaan deegaanka oo ay soo degaanna, aad baan ugu boorinayaa iyagana.
Waxaannu u soconnay oonu siiga badan u soo jiidhnay inaannu degmada Faraweyne siday u socoto iyo siday isku beddelayso iyo sida dhallinyarteedu isku beddelayso ee u kala tirsanayso ayaannu siiga badan u soo gallay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, annagana waanu joognaa. Waxaanu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha xilka la wareegaya oo aanu leenahay Ilaahay ha ku asturo, in lala shaqeeyana mudan oo waajib ku ah. Guddoomiyihii hore oo isagana hawshiisa, inkasta oo guddoomiyahaa hore aan lala shaqayn, kuwo ka horreeyey oo ka horreeyeyna aan lala shaqayn, oon iyaga anugu eedda saarayo oon leeyahay iyagaa odayaasha iyo degmada iyo dadka aan ka shaqaysiinin oo aan nala shaqeeya odhan aan leeyahay. Inanka waxaan kula dardaarmayaa, war adigu guddoomiyaha cusubow, dadka iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo odayaasha reeraha iyo odayaasha degmada intaba ila shaqeeya dhe kana shaqaysii.
Walaalayaal, waxa weeye sidan oo kale inaynu xafladu soo camiro, sacab la tumo, kuma jirto guusha iyo ma garanaysaa haddii Ilaahay yidhaahdo horumarku. Waxay ku jirtaa sidaasoo lagala hadhin. Waraabuhu marka uu barayo ilmaha yaree uu dhalay qabashada ama ugaadhsiga, intuu dhabarka qabtuu qaniinuu sii daayo, markuu aayidhaa ayuu dabeedna yidhahdaa marka la ugaadhsanayo waa saasoo lagala hadhin. Waxaan leeyahay reer Faraweynow, sacabkaa aad tunteen, haddaad magaaladii Hargeysa ka timaadeen iyo haddaad tuulooyinkii degmada hoos imanayay ahaydeen iyo haddaad xaruntii degmada sii joogteenba, sacabkaa maanta waxa weeye Faysal yaan lagala hadhine. Nin walowba neefka xeradaada ku jira waxaad u loogtaa ood u niyootaa degmada Faraweynaa lagaga shaqaynaya. Nasiib uma helinoo waan arkayaa guddoomiyihii hore iyo kuwii ka sii horreeyeyba sacab intan leeg, sababtoo ah madal intan leegoo la isugu yimaadaba degmada Faraweyne ma lahayn. Laakiin maanta Faysal wuxuu yeeshay hiil iyo hadh la hadhsado oo uu markaa isagu haddii Ilaahay yidhaahday jillaabta ama kalluun dabashada ku sameeyo. Faysal waxaanu leenahay weelka ballaadhso, reer Faraweyne, Faraweyne gudaheeda ha dhegaysanin, Faraweyne darafkeeda galbeed, Faraweyne berigeeda iyo Faraweyne waqooyigeeda dhegayso oo dhegaha u raarici.
Degmadu sida laga soo sheekeeyey waa degmo ballaadhan oo dib uguma noqon karno waqtiyadii maxaan ku dhahay degmada ay heshay. Iminkana waxay tahay si waynu ognahay. Xukuumadda cusub waxaan ka rajaynaynaa, iyagu degmay ka hadlayna, anu waxaan leeyahay waa inaad gobol nala raadisaan, sababtoo ah haddii aanu hore u marno oo aanu gaadhno halka aanu doonayno oo aanu waddadaas samaysano, waxaan jeclahay inaynu la tartami karayno gobolladii hore usii jiray. Talabaad waxaan ka hadlayaa degmadu ma laha dugsi sare, waayo dugsi hoose dhexe un weeyaan. Iyadana xukuumadda cusub waxaanu ka codsanaynaa inay dugsi sare nala raadiso iyo dhakhtarkii degmada. Degmada MCH unbay leedahay, dhakhtar ma laha. Dhakhtarka degmada waa muhiim. Madaxweynaha cusub ee la doortay Cabdiraxmaan waxaan leeyahay halkani waa halkii aad ku soo koobtay barnaamijkaagii walaaleeya markii aad waday ee aad halkan ku guddoonsiisay suldaanka guud ee beesha Subeera wale aan ka soo jeeday sharafta badan. Waxa aan leeyahay sidii aad halkaa shahaadada ugu guddoonsiisay, adigana madaxweyne taariikhda ha kuu gasho inaad degmadaa Faraweyne aada noo samayso.
Horta waxa weeyaan Degmada Faraweyne cidina isu sheegi mayso, innaguna waxaynu nahay deegaankoodii oo warkeeda waynu haynaa. Waxay soo yar kiciyey oonin haddii hadalku naga yar gowrgowrmo, waxaanu nahay xisbigii madaxa dhulka loogu dhuftay. Dee horta qoladiina cusub waa noo yar dulqaadanaysa. Waxaan ku bilaabayaa horta xisbigan cusub baan tala siinaya. Waxaan leeyahay, waar waynagii dee maalmihii u dambaysaan iyo Faadmo iyo Weli iyo waynagii halkan wada joognay. Faadmoy, dhoobadii waynagii saliyanaynay, horta dhoobadii waa ogeydeen. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta hiirtaanya xasuustaa walaalma xidhiidhshee, horta inaad liqdaan dee wixii aanu idinku samaynay oo waa nagii meesha idinka soo saaray. Horta ha laysu dulqaato, waayo rag nimaan gobahayn wuxuu geysta ma sheegtay. Anu waxaan ahaa nimankii lahaa afka saari maysaan lahaa baan ahaa. Marka haddaba tii ha xasuusanine, bal horta marka dambe ha xasuustaana 2-3 sannadoodii hore bal dhex ahaada oo labada dhinac bay isu soo jiida. Taasi way iga taa. Ta labaadan sheegaya waxa weeyaan, guddoomiyuhu hore wuxuu sameeyey waddada badankeed wuu qabtay wixii uu qaban karayey. Waa laga lumi jiray waddadii, waa taa aynu qorray oo waynu jirray, hadal gun buu leeyahy. Guddoomiyaha cusub waxaa laga doonayaa laamidii inuu saaro iyo bahda Faadumeeyo, waayo ballantiibay maalintii ay Faadumo waxay lahayd markaan lahaa afka saari maysaan, waxay lahayd laamidaan samaynaya, bal igu eega maalintaanu qabsanno. Ajifaani leeb iyo qaansaa loo dhiibaaye. Faadumoy, maanta midida daabkeedii idinka hayee, laamidii waa laydinka fadhiyaa taas.
Markaa ilmaadeerayaal, horta maanta Faraweyne cidiimay wadin, anigayoo kelidayoo xorahoo laysoo dhawaynayo ayaan soo galay maalmaha qaar. Laakiin sidaa markaan u soo galay, askarigu intuu saa ii soo dul joogsaday ayuu xafiis yaroo meesha ka furan igu yidhi, "Mafaadme Aadan baa tahay? Haa, Hargeysa markaad ka soo baxday baa laygu kaa ballimiyey," buuhi. Waxba maan samaynayn, cid maan dilayn, afxumo maan wadin. Waxa aan waday isbeddel baan doonayey. Isbeddelkana waxa weeyaan dadku kuma abtirsado qabiil qura. Boqolaal qof oo reerahaas ayaa la joogay Muuse Biixi, aniguna gabadha keliya ee xisbiga Waddani kow ku abtirsatay baan ahaa. Ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal, buug baan halkaa ka akhriyey oo buugga iminkaa la ii dhiibay. Cabbanaa Cabdallaan ahoo degmadayda wax loo qabtay iyo wax ugu qorani midna ma jiro. Haddana maanta kama ficiltamayo oo ma odhanaya maxaa wax la iigu qaban waaye, waayo waxaan arkayaa inta ku xeeran iyo magaaladani siday tahayba. Maadaama oo laakiin aydaan xisaabtamayn, badownimo waxaa ka qabtaan qabiil idinku qufulan yahay, sidaa unbay ahaanaysaa. Wallaahi sidaa ay tahay unbay ahaanaysaa. Ilmaadeerayaal, annagu maanaan keenin cid aan la garanaynin. Xisbigaanu keennay waxaanu ugu shaqaynaynaa reerkayaga, annagaana lafta Faraweyne u shaqaynaynaa, annagaana ka dhigayna Faraweyne inay noqoto waddo laamiya.
Kollay eedaday Faadumo Aadan isku tiim baanu ahaynoo wax alla waxaanu kala nahay may ahayn. Eese waxa weeyaan tiimkayagii baa guulaystay. Reer Axmed Cabdalle iyo reer Cabane iyo reer Toona ma kala lahaa. Degmada Faraweyne waa la wada leeyahay. Cid ma garanaysa ayay laga xigo iyo cid loo diidayaa. Anaa ballan qaadayo inaynay jirin baa, wallaahi bilaahi tallaahiya. Waxaanan ugu jeclaa tiimkayagii aanu ahayn ee Faadumo Aadan ka socotay, inkastoonu kala biiqbiiqnay, inaannu talo iskugu nimaadno oonu keenno nin naga tirsanoo guddoomiye nooga noqdo degmada Farweyne. Eese taasi kala biiqbiiqayagii iyo waxii bay ku dhacday. Waxaana la keenay guddoomiye aanu haddana ka tashannay markii dambe oo Faysal la yidhaahdo oo barobowsarrada si fiican u qori yaqaana. Insha Allahu tacaala haayadaha, maxaan ku idhaahdaa, ganacsatada qurbajoogta Faraweyne waa nin ku xidhan oonu markii dambena ku qanacnay. Isbeddelkii ugu horreeyeenu qaadnayna waxa weeyaan guddoomiyaha degmada Faraweyne. Degmo keliya too iminka xilkii laga qaaday ma jira, teg Faraweyne ugu horraysaye. Waxa loo danaynayaa degmada Faraweyne waa waxqabad aanu doonayno inaannu dedejinno.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan bilan ee lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub ee hoggaamin doona degmadan Faraweyne, Faysal Yuusuf, laguna sabootinayo guddoomiyihii hore degmada Faraweyne, Cabdi Siyaad Cabdiraxmaan Siyaad Aadan. Kolleyba waktiguna uu kooban yahay oo wakti kulayla ayay joogaano, dadku ilaa bannaankay taagan yihiin.
Intii la odhan lahaana dadkii iga horreeyey ayaa yidhi. Waxaan ku darayaa uun laba kelmadood un baan kusoo koobaya insha Allahu bidnaahi kariim, walow aanay jeclayn halkan xaaladihii doorashada iyo ma garanaysaa xanaftii doorashada iyo xaaladii doorashada taagnayd baa halkan lagu soo celiyey. Laakiin waxaan u sheegayaa mas-uuliyiinta taasi inay dhammaatay oy wakhtigeedii ku ekayd. Maanta degmada iyo horumarkeegaa laga hadlayey. Labaday inanay isbedelayna arrintii doorashada islamay bedelin, ee sidii ay awalba xaaladdu isku bedeli jiray, guddoomiye kastoo joogo loo bedeli jiray uunbay isku beddeshay. Marka halkan halkii lagu gorgortoomi lahaa iyo halkii la isku haysan lahaa ma aha. Sidaa ay Faadimo Aadan sheegtayna qoys unbaaba isbedelay, wax kalena isbay bedelin. Marka labadaynanba waynu midna waynu sii dhaweyneynaa, midna waynu soo dhaweyneynaa. Degmada halkii ay kasii socotay unbuu guddoomiyaha cusubna insha Allahu biidnillahi unbuu kasii wadi doonaa. Keliya ta waxaa lainooga baahan yahay ciddii wax ku taraysaa inay garab istaagto uun, kolba qofkii yimaado uun. Kolleyba xilkuna waa isku dhiib. Cabdiraxmaan Siyaad mudduu joogay ku filan, wixii uu qaban karayna uu qabtay, kolleyba horena waa loo sheegay.
Waxayana halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee xilka wareejinayay guddoomiyaha cusub ee xilka lagu wareejinayey.
Ugu horreyn, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu ku kulanno xafladdan aynu maanta wada joogno. Ilaahay inoo suurtogeliyey marka koowaad iyo marka labaadba mahadle. Mar labaad waxaa mahadle dadweynaha halkan jooga ee iskugu jira dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanka, cuqaasha, ganacsatada, siyaasiyiinta, masab kasta oo ay ku magacaaban yihiinba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan tuulooyinka degmada Farweyne hoos yimaada oo ka kooban 47 tuulo, intay nala joogtay iyo intii ina soo gaari weyday ama suurtogeli weyday inay inoo yimaadaan. Halkooda ayaanu ku baariganaa, aan ku hambaliyaynaynaa. Waad mahadsantihiin. Muddadii ama muddaxileedkii aan joogay ama teeramkii aan joogay ee 3da sano ahaa ee sidii fiicneed aad ila shaqayseen ee id soo dhoweyseen, tuulooyinkana waan uga mahadnaqayaa, kuwa jooga iyo kuwa maqanba. Mar afraad waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarta ururada bulshada ka socda ee halkan idinla jooga, uga horeeyo ururka Dadaal, ku xigo ururka Midnimo, oo ku xigo ururka Irmaan, ku xigaan ururo kaloo bulshada halkan jooga, oo ku xiga maxaa leedaha ururka haweenka Naaw ee degmada Faraweyne. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Bacel mahadnaq markaan ka imaado mahadnaqa, waxaan tibaaxi doonaa ama aan geli doonaa xogta degmada Faraweyne muddadii aan joogay ee 3da sano ah wixii ku soo kordhay. Aan isdhegaysano muddada aan joogay wixii ku soo kordhay ama noo qabsoomay ee dhinaca horumarka ah, iyadoo ay ahayd muddo kooban oo 3 sano ah, mas-uul meel joogaana aan wax badan ku beddeli karin. Haddana marka la eego caqabado badan oo jiray oo dhinaca siyaasadda ah, oo aynu ku jirnay xilli olole ama xilli xifaatan siyaasadeed aynu ku jirnay, oo iyadoo dhinaca horumarku markaa uu istaago muddadaas 3 sano ah oo muddo kordhintii xukuumaddii hore ay ahayd, waxaan dul istaagi doonaa waxyaabihii noo qabsoomay. Waxaan u sheegayaa reer Faraweyne, guddoomiye jooga iyo guddoomiye soo socda iyo ku horoo joogayba, wixii degmada qofba meel buu soo gaadhsiiyey.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan madaxda iyo dhammaan madaxda halkan ka soo qayb gashay xafladdan munaasabaddan, ee ugu horreeyo barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, madaxda dhaqanka, cuqaasha, haweenweynaha, ururada horumarinta ee ka jira deegaanka oo ugu horreeyaan ururka Midnimo, Dadaal iyo ururo kale oo kolley ka jira deegaanka. Waxaan aad ugu faraxsanahay runtii sida fiican aad ii soo dhoweyseen. Waxaanan rajaynayaa inaad ila shaqayn doontaan sidii aad ula shaqayseen maamulkii hore, guddoomiyihii hore, si lamida iyo si ka fiicanba inaad ila shaqaysaan baan rajaynayaa.
Waxaan kaloon u mahadnaqayaa guddoomiyihii hore ee degmada Faraweyne, walaalkii Cabdisiyaad Aadan, oo runtii shaqo badan oo deegaanku degmadu u baahnayd qabtay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Anna waxaan rajaynayaa inaan halkaa ka sii wado, halkaa iyo meel ka sarraysa inaan gaadhsiiyo, dadaal badan aan geliyo iyo karti badan, anigoo albaab kasta u garaaci doona xuquuqda ka maqan deegaankeenna. Waxaan ugu dambeyn kusoo koobayay dhammaan dadweynaha reer Faraweyne, dal iyo dibadba, inaynu gacmaha isku qabsanno, inaynu deegaankeenna iyo degmadeenna wax u qabanno, oo aynu gacmaha isku qabsanno oo aynu u shaqayno si aynu ula tartanno deegaanada kale ee inala midka ah. Waxaa runtii Somaliland 30-kaa sanay jirtay, caqabadda ugu weynee degmadeenna haysatay waxay ahayd kow ugu horreysa waxay waa waddadaa. Waxaan rajaynayaa waddadaas inaynu gacmaha isku qabsanno oo dhammaanteen aynu ka howlgalno. Halkan waxaan kaga dhawaaqay rag badan baa halkan qaadhaan kaga dhawaaqay. Qaadhaankaana waynu u baahannahay qof kastaaba wixii awoodi karo. Ifan $1 haddaad awoodi karto, sanduuqaa markaynu samayno waxaynu samayn doonaa haddii la idhaha waa loo baahan yahay. Aad baanan ugu mahadnaqayaa guddidii qabanqaabada ee soo qabanqaabisay munaasabaddan. Aad baad umahadsantihiin runtii.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex oo xilka u kala wareejinayay labadan mas'uul.
Ee runtii bedelkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ahayd, ee bedelkii wasiirka arrimaha gudaha ahayd, ee bedelkii barasaabka gobolka ahayd baa idin odhanayaa ilaahay idinkiisa. Waxaa halkan runtii ereyo badan oo kaftanaa la yidhi, anigu kaftanka ku noqon maayo. Waxaa laakiin adeeraday iyo ilma adeeraday waxaan u ballan qaadayaa inaanan ahay weligii shalay macaaridka ahaa ee aan ahay weli muxaafida, weli idila dhashay, weli idha adeerkiina. Waxaan runtii idin leeyahay, waxaad diidantihiin baan diidanahay, waxaad doonaysaan baan doonayaa. Nin idila dareena baan ahay. Haddaynu shalay dareenkeenu yar kala duwanaa oo aynu mucaarad iyo muxaafid isku ahayn, maanta waxaan ka turjumayaa ilaahay idinkiisa deegaankayga khaaska ah, gaar ahaan gobolka Maroodijeex oo dhan. Haddana runtii waxaan si gaara ugu damqanayaa deegaankaan ka soo jeedo. Biyo la'aantaan la dareemayaa, dhakhtar la'aantaan la dareemayaa, waddaxumidaan la dareemayaa. Waxaan ku dadaali doonaa ilaahay idinkiisa inaan la doono meel kastoo ay wax kaga jiraan, inaan la doono weliba si daacadnimo ah. Waxaan halkan ka markhaati kacayaa guddoomiyaha runtii wareejinaya xilka ammaantaa faraha badan ee uu sheegay. Waxaa runtii kow iyo laba iyo saddexba ka ahaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, waayo haddaanu isagu buuggaa qabanin guddoomiyuhu muu qabteen. Keliya waxaanu uga mahad celinaynaa guddoomiyaha inuu u dadaalay, u doonay, laakiin nasiib wanaag uu helay madaxweyne u dhaga fudud. Waayo haddaanu Muuse Biixi guriga dhisin, oonu ceelasha qodin, oonu baabuurta iibin, dee guddoomiyuhu legeeli aabii buu soo xaraashine. Waxaan aaminsanahay ammaantaa waxaa iska lahaa madaxweynihii hore. Qofka bini'aadankaana waxaa la yidhaha gaal dil gartiisa sii, inaynu u qirro wixii uu qabtay baa runtii ayay tolnimadu tahay, islaamnimadu tahay, qarannimadu tahay. Inta uu ka tegey ee runtii wakhtiguu ka soo gaadhay ee ka tahay kow ka tahay waddadaas. Ilaahay idinkiisa waxaannu ilaahay ka baryaynaa oon hortiina ka ballan qaadaynaa inaannu Cabdiraxmaan ka tegin waddadaas oo rafa oo dadka deegaanku ay inanta ku umushaa ay ku umul aroorayso inta u dhaxaysa garhka yogolka iyo inta u dhaxaysa Faraweyne inaanay ku umul aroorin ee uu ka tago isaguna ilaahay idinkiisa. Kolley bahashu waa qor isku dhiib. Sidaa maanta guddoomiyaheennii degmadu u wareejiyey ayuunbuu Muuse Biixina u wareejiyey madaxweynaheennii hore. Cirana yoomal ayaam gooray noqon doonto ilaahay baa og. Isna maalin maalmaha ka mid ah ayuu wareejin doonaa xukunka.
Waxaana halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey guddoomiyihii hore ee degmada Faraweyne. Samaar, Horyaal TV, magaalada Hargeysa.